Wacano wanaagsan idilhaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Gudoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael, ahaana madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Tigreega, ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlahayo shirkii 14aad ee TPLF ooga socday magaalada Maqale, caasimada gobolka Tigray, waxyaabihii ka soo baxay iyo sidoo kale baaqaq uu u jeedinayo dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigreega. Ugu horeyn, Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in si nabadgelya uu kusoo dhammaaday shirkii 14aad oo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Maqale, caasimada gobolka Tigray. Waxaa kaloo uu sheegay in TPLF ay soo dhistay golihii dhexe, guddidii fulinta, guddiga dabagalka iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee TPLF. Waxa uu intaasi ku daray in ay jiraan xubno diiday in ay shirkaasi yimaadaan oo laga tilaabo qaaday. Waxa uu ku nuxnuxsaday in maamulka dowlad deegaanka Tigreega uu hogaamiyo Getachew Reda xilligani aysan matelin shacabka Tigreega, bal ay ahaayeen xubno horay oga tirsanaa TPLF, balse shirweynihii u dambeeyey aan lagu soo dhisin, sidaa darteedna aysan matali karin TPLF. Debretsion Gebremichael waxa uu sheegay in dowladda federaalka iyo hay-adaha ay khusaysa ay kala hadleen sidii isbeddel loogu samayn lahaa dowlad deegaanka Tigreega, maadaama xubnaha hadda madaxda ka ah aysan ka tirsanayn xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay TPLF, markii horena ay soo galeen siyaasadda ayagoo TPLF matalahayo. Waxa uu intaasi ku daray in aysan u dulqaadan doonin xabsiga, cabudhinta iyo dhibaataynta lagu hayo xubnaha TPLF ee ka qayb galay shirweynihii 14aad, ergooyinkii kala duwanaa, saraakiisha ciidanka iyo taageerayaashooda, isagoo baaq u diray maamulka Getachew Reda una sheegay in aysan samaynin wax carqalad ku ah shacabka Tigreega. Waxaa sidoo kale uu xusay in iyagiyo dowladda federaalka Itoobiya ay dan ugu wada jirta nabadgelyada oo aysan doonaynin inay carqaladeeyaan, balse haddii ay ka fursan weydo ay u halgami doonaan sidii shacabka Tigreega ay u noolaan lahaayeen, dhinaca kalena ay u difaaci lahaayeen masiirkooda. Debretsion Gebremichael waxa uu xusay in dowladda federaalka Itoobiya looga baahan yahay hirgelinta heshiisyadii Pretoria iyo Nairobi. Dhinaca kale, waxa uu ugu baaqay dowladda in shacabka Tigreega ee ka soo qaxay deegaanadoodii xilligii dagaalkii uu socday in lagu celiyo deegaanadooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada shisheeye laga saaro gobolka Tigreega si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida gobolka, isagoo xukuumadda ku dhaliilay in aysan fulinin inta badan heshiisyadii Pretoria iyo Nairobi. Warkan ka soo baxay TPLF ayaa ku soo aadahaya xilli Getachew Reda uu horay u soo saaray in aan magaalada Maqale lagu qaban karin wax shira oo xukuumaddiisa aysan ogeyn. Sidoo kale Getachew Reda ayaa horay ugu macneeyey shirkii 14aad ee TPLF in uu yahay mid macno darro ah, waxna aan usoo kordhinaynin shacabka Tigreega. Maalmihii uu soo gabagaboobayeyna waxa uu shir ku qabtay magaalada Maqale, isagoo sheegay in la badbaadin doono jiritaanka TPLF, maadaama xubno qowlaysata ay doonayaan inay jeebka ku shubtaan. Isla shalay waxaa soo saaray isaguna war-saxaafadeed madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Tigreega ahna hogaanka nabadgelyada Tadesse Werede, asagoo sheegay in dhinacyada khilaafku ka dhexeeya ay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida gobolka, sidoo kalena ay u hoggaansamaan hay-adaha dawliga. Waxa uu shacabka Tigreega ugu baaqay in loo baahan yahay xilligani ka fiirsasho fara badan, isagoo digniin u diray cid kastoo isku dayeysa inay carqaladayso nabadgelyada gobolka taagan. Tadesse Werede ayaa intaasi raaciyey in xaaladda xilligan ka taagan gobolka Tigreega aysan u baahnayn faragelin shisheeye iyo in cid aan Tigree ahayn ay go'aamiso masiirkooda, isagoo dhinacyada ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda, xasiloonida iyo waxyaabihii loo aasaasay TPLF. Dhinaca kalena sheegay in uusan marnaba aqbalaynin in cid ka baxsan shacabka iyo maamulka Tigreega aan loo ogolayn inay soo farageliso khilaafka ka taagan magaalada Maqale xilligan. Arrintaas ayaana u muuqatay fariin cad oo ku socoto dowladda federaalka Itoobiya, maadaama la sheegay in ay dabada ka riixayso kooxda uu hogaaminaya Getachew Reda ee ka soo horjeedo Debretsion Gebremichael iyo kooxdiisa. Sidoo kale waxaa magaalada Jenaraal Saadhikhaan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Tigreega, isagoo la sheegay inuu halkaasi kula kulmahayo hay-adaha kala duwan ee federaalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa horey u diiday shirka 14aad ee TPLF, kuna sheegtay inuu yahay shir lagu carqaladaynhayo nabadgelyada, xasiloonida iyo kala dambeynta gobolka Tigreega iyo guud ahaan dalka Itoobiya. Waxayna TPLF ku eedaysay dowladdu inay tahay koox macangaga oon iyadu doonaynin in ay fulisay heshiisyadii horey laiskugu ogaa, haddii heshiisyadaasi ay ku shaqayn lahaydna aysan waxba hallaabeen dhinacyada hadda khilaafka uu ka dhexeeyo. Sidoo kale shirkan intuu socday, Getachew Reda ayaa horey ugu eedeeyey kooxda Debretsion in ay yihiin kuwo ay adeegsanayaan gamco shisheeye oo doonahaya inay deegaanka carqaladeeyaan, balse ma uusan caddaynin cidda rasmiga ay tahay. Eedaasna kama uusan jawaabin Debretsion Gebremichael, guddoomiyaha xilligani TPLF hogaaminaya. Aynu dib idiin celinay, Abiy Axmed markuu imaaday xukunka, TPLF ayaa diiday inay ku biirtay xisbiga Barwaaqo, sidoo kalena waxay qabsatay doorasho dalka intiisa kale uusan qayb ka ahayn, taasoo sababtay markii dambe inuu dagaal ka qarxo dowlad deegaanka.
Tigreega. Abiy Axmed ayaa sanadii 2020-kii, markii isagiiyo TPLF uu khilaaf soo kala dhex galay, waxa uu deegaanka u magacaabay Doctor Mulu Nega, balse kuma guulaysan inuu ka degay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray uuna fadhiista xafiiska madaxweynaha. Kadib markii uu dagaalkii qarxay, Abiy Axmed ayaa sidoo kale magacaabay Doctor Abraham Belay, wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya, balse isna kuma guul inuu xukumo deegaankaasi. Labadoodana waxaa kasoo horjeedsaday Debretsion Gebremichael, gudoomiyaha TPLF. Hadda waxaa ishaya afhayeenka hore TPLF Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael, gudoomiyaha TPLF, horeyna usoo ahaa madaxweynihii dowlad deegaanka Tigreega xilligii dagaalka uu socday. Lama oga in Debretsion Gebremichael uu ka guulaysan doono Getachew Reda, lamase oga in Getachew Reda uu ka guulaysan doono Debretsion Gebremichael. Balse xilligani dowladda federaalka Itoobiya ayaa ciyaaraysa shax ay doonayso in ay madaxa iskugu geliso TPLF, dhinaca kalena khilaafkooda uu kusii xoogaysto, si ay fursad ugu hesho in dowlad deegaanka Tigreega oo weli aysan gacanta ku wada dhigin in ay gacanta ku dhigto. Isku soo duuduuba, xaaladda Tigreega iyo wixii kasoo cusboonaado warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa.